Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Pro Production Challenge Everything, sidoo kale Fanproj Productions and Entertainments. Waa shaqadeena inaan ku caawino. Maanta casharkeena diiradda waxaan ku saari doonaa si aan u diyaarino videoga. Videoga ee hadda shaashada kaaga muuqda hoostiisa waxaad ka fiirisaa linkigaas ay ku qoran tahay halkan kasoo degso. Markii aad soo degsato failka waxa uu diyaarsan yahay zip. Zipka markaad extract garayso waxaa kuu soo baxayo meeshan ay ku qoran tahay CC 2015-ka. Marka waxaan isticmaalayno waa Adobe Premiere Pro 2015-ka. Waad u isticmaali kartaa 17-ka ilaa iyo 18-ka. Ugu horreyn maxaan sameynaynaa? Folderka markii aan furno, waxaa muhiima marka inaad ogaato waxa folderka uu ka samaysan yahay. Folderka waxa uu ka suubsan yahay, ugu horreyn waxaa ku dhex jiro background oo ah midka aan ku shaqeynaynay, sidoo kale images oo ah meesha sawirada, sidoo kale project oo ah projectiga meesha aad kasoo kicinaysay, sidoo kale video overlay. Marka haddii aan background furno, waxaad ka arkaysaa wixii backgroundkan isticmaalayno, sidoo kale images wixii sawirada ah, sidoo kale projects oo ah meeshii aan rabno hadda inaan projectiga aan save gareyn rabno meeshii aan dhiga lahayn, sidoo kale video overlay oo ah asna ay ka kooban tahay afar videos. Ugu horeyn maxaan sameynaynaa marka? Ugu horeyn waxaan sameynaynaa, waxaan kicinaynaa, ugu horeyn waxaan kicinaynaa Premiere Pro-ga. Kadibna waxaad leedahay new projects. Marka new project aad tiraahdo, halkan waxaad ku qoraysaa magacii aad u baahan tahay. Anaga waxaan ku qoraynaa particle. Sidoo kale pathka meesha uu dhigayo ama locationka meesha uu dhigayo waxaan dooranaynaa desktopka, isla projectiga ayaan ka dhex dooranaynaa, kadibna save ayaan leenahay. Save markii aan dhahno, intaan kale sidiisa ku daa, kadibna waxaad leedahay okay. Okay markii aad dhahdo, isla markiiba waxaa soo kacayo Premiere Pro. Marka sida aan filayo Premiere Pro-gaaga iyo midkeyga kale style waay. Marka waxaan filayaa sida tan inuu ku yahay ama inuu ku yahay qaabkan oo ah dhinaca originalka ah. Si aan sidan ama qaabka cusub aniga sidan aan u sameyno, insha Allah goordhow ayaan soo diyaarin doonaa. Okay, sidaan filayo marka sida tan ayuu inoogu soo kacayaa. Maxaan sameynaynaa marka? Waxyaalahan loogu baahan yahay ayaa waxaa ka mid ah marka qaybtan ee ah qaybta projectiga ayaan waxaan taabanaynaa tilde key ama double click halkan ayaan siinaynaa si uu inoogu weynaado. Halkan hoose waxaa inoo yaalo new pin. Marka shortcutkiisana waa Control P. Marka Control P marka aan dhaho, waxaa iisoo baxmaayo pin. Pinkan marka waxyaalihii aan u baahannahay ayaan rabnaa inaan ku qorno. Okay, tusaale ahaan waxaan ku sameynaynaa marka waxaan ugu horeyn sameynaynaa, ugu horeyn waxaan diyaarinaynaa sequence folder ah, kadibna waxaan furaynaa meeshii oo inoo yaalay desktopka. Waxyaalaha aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah marka sida videoga, sidoo kale imageka iyo sidoo kale backgroundka. Intaan markii aad drag and drop kusoo sameyso, waxaa ku duldaynaysaa Premiere Pro-gaaga. Okay, markaa sida tan u aragto, anaga folderka waxaa inoogu diyaarsanay videoga oo ah midka overlayga, sidoo kale imageka, sidoo kale backgroundka, laakiin waxaan kusoo darsanay midkan ah sequence. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa mid ah nests. Sidoo kale waxaan kaloo diyaarsanaynaa mid kale ay ku qoran tahay music. Sidoo kale waxaan diyaarsanaynaa mid ay ku qoran tahay title. Okay, maxaan u baahannahay marka? Ugu horeyn waxaad u baahan tahay qaybta sequencega inaad doorato, kadibna double click si isla meesha hadda si uu dib ugu laabto. Halkan ay ku qoran tahay itemska ayaad click ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa sequence. Marka si aan sequencega u doorano, mar walba waxaad doorataa, ugu horeyn waxaad dooranaysaa DSLR. Fileka aan ku shaqeynayno waa 1080. Haddii aad jeceshahayna 4K waad samaysan kartaa, laakiin hadda videoga aan diyaarinayno waxaan ku diyaarinaynaa 30 frame per second. Saas darteeda markaan sida tan u doorano sequencega magaciisa waxaan ku qoranaynaa main oo ah midka shaashadda ah, kadibna okay ayaan leenahay. Isla markiiba waxaa inoo abuurmayo daahi cusbaay timelineka ahaa. Okay, maxaan u baahannahay marka? Ugu horeyn waxaan u baahannahay inaan tagno title. Title markii aan tagno, kadibna inaan abuurno New title. Sideen new title ku abuuri karnaa? Titlekan tegaynaa, halkan waxaan ka dooranaynaa title. Title markii aan ka doorano, waxaan u bixinaynaa magacii aan rabnay. Tusaale ahaan waxaan u bixinaynaa, waxaan ku qoranaynaa xaflad aroos, kadibna okay ayaan leenahay. Okay, markii aan dhahno, isla markiiba waxaa inoo soo boodayo daahi koowaad ee shaashadaada caadiga inoo ahayd. Okay, waxaa inoo soo baxay shaashadii titleka ee wax lagu qoranaya. Maxaan u baahannahay marka? Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah ugu horeyn inaan samaysano title. Sideen title ku samaysanaynaa? Click ayaan ku siinaynaa. Click markii aan ku siino, waxaan ku qoranaynaa xaflad aroos. Okay, markaan xaflad aroos sidatan aan u qorno, highlight ayaan wada saaraynaa. Halkan ayaan waxaan ku qoranaynaa marka Viloxcol, farta lagu qoro aroosyada. Sidoo kale fartan si aad usoo degsato, videoga hoostiisa kasoo download garayso. Okay, kadib waxaan sameynaynaa videoga waan size garaynaynaa oo waan weyneyneynaa. Markaa sidatan u weyneyno, marka way nagu adkaanaysaa inaan sidatan aan u jiijiidno oo aan booski rabna aan geyno. Marka si aan dhexda ama centerka aan u geyno, ugu horeyn kan ayaa daabanaysaa, kadibna kan ayaa taabanaysaa. Waxaad arkaysaa isla markiiba inuu ku imaaday qaybta centerka ah. Okay, kadib maxaan u baahannahay? Waxyaalaha aan u baahannahay ayaa waxaa ka mid ah ugu horeyn inaan bedelno colorka. Colorka waxaan ka dhigaynaa gaduud. Gaduudka markuu sidatan inoo yahay, waxaan ku dareynaa marka in yar oo shadow ah. Shadowga marka videoga hadda fiirsatay in yar wuu ka duwnaanayaa qoraalka, sababtoo ah gaduudka waxaa soo qurux soo bixi karo gobol yar oo cadaana inaan ku darno. Marka gobol yar oo cadaana ayaan dooranaynaa. Waxaad arkaysaa marka inuu xooga yar cadaan inuu halkan inoogu soo darsamay oo ah qaybta shadowga ah. Sida tan markaa dhahdid, waxaad leedahay marka Control S ayaa leedahay. Control S markii aad dhahdid, waad iska xiraysaa. Marka aad xirtid, marka halkan folder waxaa inoo yaalo qaybta titleka, qaybta folderkan inoogu jiraa. Waxaan u baahannahay marka ugu horeyn inaan furano marka qaybta backgroundka inta aanan shaqada korgalin. Backgroundka marka laba nuuc waaye, midna waa nuucan, midna waa nuucan. Marka choiceka adiga iskale, midkii aad rabto waa ku diyaarsan kartaa. Marka anaga cashirkeena waxaan ku diyaarinay midkan ay hakoda ku qoran tahay background. Backgroundka ayaan soo qaadayaa, waxaan dul keenayaa qaybta timelineka. Marka timelinekeyga waxaan ka fiirinayaa in uu ii gaarsiisan yahay daqiiqadeeda 1 daqiiqo oo halkaana. Enter ayaan leenahay, kan ayaan qaadaynaa. Marka waxaan dooranaynaa in la eg 1 daqiiqo, inta waa 1 second. Marka waxaan sameyneynaa 01 ayaan leenahay. Marka 1 daqiiqa waa intaan. Marka kan ayaad jiidaysaa, waxaad ku ekeynaysaa. Marka mar walba iska hubi snapka in uu ku yahay uu available ku yahay, waayo hadduusan available ku ahayn, haddii aan dhaho waan jiidayaa, marka iima sheegayo booskii aan ku ekeynayo, iima sheegayo. Waad ujeedaa, waa uu gudbayaa. Marka haddii uu kan ii taagan yahay oo aan jiido, uu ii sheegaya, wuxuu leeyahay halkan ayuu ku egyahay, waad ujeedaa. Marka this one aad ayuu muhiim kugu yahay inaad iska hubiso inuu ku saaran yahay iyo in kaleeto. Okay, markaa sida tan u keensano backgroundkii aan ku shaqeynaynay. Marka backgroundka hadda wax animation ma lahan, waxba ma uusan sameynin. Okay, waxaan u baahanahay marka si aan halkan shaashada inoo weynaato, qaybtan hoose trackyadan oo audioga waan iska bixinaynaa. Delete, delete all tracks. Okay, waxaa keliya inoo halay hal track. Marka si aan kan xogeer hoos u keensano, marka hadda waxaa inoo muuqanayo inaan wax walba aan samaysan karno. Okay, maxaan u baahanahay marka? Waxaan u baahanahay ugu horeyn inaan furo qaybtan videoga oo overlayga ah. Waxaan soo qaadanaynaa marka videoga. Videoga ugu horeeyo waa midkan. Marka si aan shaashada aan zoom u dhahno. Okay, waxaan soo dhiganay marka gobol yar oo videoga, waad ujeedaa. Marka videogan originalkiisa waxaan kusoo diyaariyey 4K. Marka qofka 4K-ga ah uma baahna in uu yareeyo. Marka si aan ku yareeno oo aan ka dhigno, waayo waad ujeedaa aad ayuu u weyn yahay. Marka si aan u yareeno, click ayaad siinaysaa effect controlka oo qaybta kore ayaad furaysaa, kadibna waxaad halkan ka dhigaysaa 50%. Marka isla markiiba waxaad arkaysaa in uu aad inoogu yaraaday. Okay, kadib maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan furano qaybta titlekii ee ahaa waxaan soo qoraynay. Titleka ayaan furaynaa, waxaan dul keenaynaa videogii ee aan hadda soo gelinay hoostiisa. Marka hadda sida kuu muuqato, meeshaan inooma diyaarsana, qoraalkii uma jeedno. Marka videoga kan soo yaray kuna ekey labada video islahaa. Maxaan sameynaynaa marka inta aanan qoraalka soo dulbixinin? Waxaan u baahannahay marka labadan video inaan ku sameyno wax lagu magacaabo nest.
Marka nest muxuu qabtaa? Marka nestiga wuxuu qabtaa dhowr video ayuu wuxuu kaaga sameynayaa, container ayuu kaaga abuuraya. So marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay labadan video inaan highlight gareyno. Marka waxaad sameynaysaa right click ayaad leedahay, kadibna nest ayaad leedahay. Si nestiga aad ugu samaysato shortcut, aniga hadda wuxuu igu abuuran yahay. Markaan highlight sameeyo, Control Shift N ayaan ka dhigtay. Isla markiiba waxaad arkaysaa inuu nestiga iisoo baxayo. Marka sideen shortcut nest aan ku samaysan karnaa? Waxaad furaysaa qaybta editka halkaana, kadibna waxaad furaysaa shortcut. Markaa shortcut furto, halkan ayaad waxaad ku qoraysaa nest. Nest markaad ku qortid, waxaad qaybtan ka arkaysaa nestiga. Marka nestiga bilowga waa empty, sida tan ayuu ku yahay. Double click c, kadibna ku qoro shortcutkii aad u baahan tahay, kadibna okay iska dheh. Marka anytime, marka hadda kadib ima dhibaayo inaan right click dhaho. Marka aad ayuu muhiim u yahay, fadlan ila soco, aad ayuu muhiim u yahay inaad mar walbo aad isticmaasho mouse. Waxaa kaaga fiican inaad isticmaasho shortcut, because mar walbo shortcutka wuxuu kaa sahlayaa inuu shaqadaada uusan culeys ka dhigin. Marka aan bilaawna shaqadii. Labada inoo highlight garay, kadibna Control Shift N, waxaa inoo abuurma new nest. Kadibna waxaan ku qoranaynaa xaflad aroos ayaan ku qoranaynaa. Oh sorry, waan qalday. Xaflad aroos ayaan ku qoranaynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Okay markii aan dhahno, sequence ayaa inoo abuurmay. Sequencega marka anaga qof walba choice ayuu leeyahay, laakiin aniga choicekayga waxaa waaye mar walbo videoga marka aad diyaarinaysid, haddii ha noqdo projectiga aad ku shaqaynaysid projecti diyaarsan. So marka sequence sidiisa banaanba waxaa iska leh folderkan ee sequencega ah. Marka mar walba aan inta furo, waxaad arkaysaa inuu iisoo baxaayo sequencega cusub. Marka kuwan dambe hadhow ayaan isticmaali doonaa. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa double click ayaan siinaynaa, waxaa inoo soo baxayo shaashad cusub. Marka aan hoos geyno. Marka ha iloobin qaybtan videogan nest hadday laba filin, laba file ayuu ahaa. Markii aan nest gareeyey, hal file ayuu noqday, laakiin marka aan double click siiyo, wuxuu igu furmayaa sida tan. Waxaa aad u fahmi karo dadka Photoshopka aad u isticmaalo ama layerska aad ugu shaqeeyo. Okay, maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay ugu horeyn inaan soo bixino qoraalka. Marka qaybta qoraalka ayaa dooranaynaa, click ayaan ku siinaynaa. Halkan ayaad waxaad ka raadinaysaa track matte. Track matte-ka marka waa laba shay. Midna qaybta keyinka ayuu ku jiraa, marka adigana plugins kuguma shubna. Midka keyinka ayaad galaysaa. Haddii ay dhacdo inaad sidatan aad u weyso, waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay video effect. Markaad sidatan u furtid, waa qaybta effect controlka ama effectiyaska sidaa u taqaanidba. Hoos ayaad aadaysaa. Halkan waxaad ku arkaysaa keying meel ay ku qoran tahay, waad sii furaysaa. Kadibna waxaad sii raadinaysaa meeshan ay ku qoran tahay track matte key. Marka track matte-ka ayaad soo qaadaysaa, waxaad dul keenaysaa qaybta qoraalka. Marka iloobin, qaybtan hoose waa qaybtii magaca. Marka aan u sameyno calaamad, label ayaan u sameynaynaa. Okay, waad ujeedaa. Marka hadda calaamad gooni ayaan u sameynay. Marka waa kala ogaan kartaa, marka adigay kugu xiran tahay sidaad u kala label garayso. Marka qoraalka ayaan dul saaray, kadibna waxaan dooranaynaa effect controlka. Wax yar hoos ayaan aadaynaa. Hoostan waxaa ka arkaysaa marka track matte-kii ee aan kusoo darsanay ama effect ahaan aan ugu soo darsanay inuu halkan inoo soo koray. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa, waxaad mar walba iska hubisaa videoga intuu inoo taagan yahay. Video 2 ayuu inoo taagan yahay. Marka aan doorana qaybta track matte-ka. Qaybtan isha ayaa furaysaa, waxaa ka dooranaysaa video 2. Marka hadda waxba ma arkaysid, laakiin markii aan matte alpha aan ku bedelo, markii aan ku bedelo matte alpha, aan ku bedelo matte luma, isla markiiba waxaad arkaysaa in uu isbedelayo qoraalkii dambe. Hadda haddaan play dhahno, maxaan arkaynaa? Waad ujeedaa, marka farqi weyn ayaa u dhexeeya before and after. Marka markaan halkaan imaado, waxaad arkaysaa marka qoraalkii inuu sidatan ii sameynayo. Boom. Marka waxaad arkaysaa, marka waa qaabka ugu fudud ee aad titleka aad sidatan u diyaarsan karto. Marka maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay, hadda waxaan diyaarsanay waa qaybta ah xafladda arooska. Okay, maxaan kaloon u baahanahay? Marka laba qaab waad samayn kartaa qaababka soo socda. Marka waxay ku xiran tahay sida adiga oo adiga maskaxdaada ah qaabka wax u fahanto. Marka waxaad samaynaysaa qaybtan videoga ayaad furaysaa. Videoga hadda kaan isticmaalno waa video 1 ama 001. Sidoo kale waxaa isticmaalaysaa midkan ay ku qoran tahay 002. Marka haddii aad jeceshahay dadka layerada badan isla dul saaran aad neceb tahay, isla videoga qaybtan hoose double click c ee ku dul abuuro. Laakiin ani ahaan waxaan jeclahay inaan furo halkan Kadibna aan soo qaato qaybta audio 002-ga oo videoga ah, kadibna aan dul keeno qaybtan kore ee aan rabnay inuu dusha inoogu koro. Marka wax yar aan yareeno si all ay ku noqdaan hal line. Marka videoyadan aa arkaysid oo idil waa 4K ilaa iyo inuu videogan kuusan ka ahayn. So marka waxaan u baahannahay inaan videogii hadda aan soo gelinay inaan doorano, kadibna aan furno effect controlka, kadibna aan ka dhigno 50%. Okay, marka haddii aan back dhahno oo aan play dhaho, waxaad arkaysaa marka isla markiiba inay isla soconayaan. Marka xogeer computerkaaga aad ayuu u culusnaanaya, aad iyo aad ayuu u culusnaanaya. Marka isaga dulqaado. Okay, sidaan jeclahay marka halkan waa love iyo waxyaalo kale oo isku jiro. Marka haddii aad tahay qof neceb waxyaalahan loveka ama cadaanka colorka, haddii aad dhibsanaysid, waxaad sameynaysaa isla meesha hadda ayaad ku laabanaysaa, waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay color. Colorka markaad sida tan u doorato, waxyar ayaad hoos aadaysaa. Halkan waxaa kaaga soo baxayo tint meel ay ku qoran tahay. Marka presetka aan isticmaalayna tookadan qaybta tintiga ayuu noqonayaa. Marka tinta ayaan soo qaadaya, waxaan ku duldeynayaa qaybta videoga. Marka aan videoga ku duldaayo, waxaa iisoo baxamayo laba color. Colorka ugu horeeyo ee balaaga ah waxaan ka dhiganaynaa in yar oo ay ku jirto yellow yar. Okay, sidoo kale qaybta hoose ee cadaanka isna sidoo kale click ayaa ku siinaysaa. Waxaan dooranaynaa marka red. Marka isla markiiba waxaa arkaysaa inuu wixii oo dhan wada red noqday. Markaa sida tan samayso, back aan leenahay, isla markiiba waxaad arkaysaa qoraalka inuu haddana inuu ugu soo darsamay qaabkan ee hadda shaashada kaaga muuqda. Sidoo kale waxaan sameynaynaa marka isla weli waxaan dul taaganahay qaybta qoraalka ah. Marka in yar markii aad socoto, waxaa arkaysaa marka geeskan inuu kaaga qormaayo ama aad ka arkaysid inuu lovekii weli ay ku jirto. Marka waxaan rabnaa marka markuu sida tan inoogu soo kale videoga uu cabaar yar inoo socdo, alelehe intaan wuu ka baxay markaan isdhihi doono in uu ka baxo. Marka qaybtan maxaan sameynaynaa marka? Marka xasuusnow, videoga waa midkan oo qaybtan geeska ah, waa videogan kore ee shaashada inoogu muuqda. Okay, waxyar ayaad hoos u degaysaa, waxaa raadinaysaa meeshan ay ku qoran tahay opacity ama colorka. Keyframe ayaa saaraysaa, waxyar ayaad gadaal usoo bixaysaa. Maximum markay ugu yar tahay 5 frame ayaa gadaal usoo sikanaysaa. 5 frame sidaan u siki karnaa? Laba qaab waad u sikan kartaa. Shiftiga haddii aad qabato, arrowga dhinacaaga bidix aad la qabato ama midig dhinacii aad rabtaba, haddaad shiftiga qabato, 5 frame per second ayuu sikanaya. Marka haddii aad shiftigana aadan awoodin ama sida caadiga ahna, waxaad sameynaysaa arrowga ayaa waxaan taabanaynaa shan jeer. Hadda mid koowaad uu taagan yahay, laba, saddex, afar, shan. Waad ujeedaa, shan jeer ayaan taabanay, kadibna keyframe cusub ayaan abuuray. Marka keyframekan waa midka 100% ah. Next markaan dhahno, keyframeka labaad ayuu inoo tegaya. Marka waxyar aan zoom dhaho, waxaa arkaysaa marka laba keyframe inuu inoo abuuray. Marka keyframekan waa midka 100-ka uu kasoo bilaabanayay. Waxaan rabnaa marka asigoo iftiimayo inuu mugdi isku bedelo. Marka qaybtan labaad ee hadda inoo taagan ayaa waxaan ka dhigaynaa marka zero. Marka isla markiiba waxaa arkaysaa geeskan inuu ka baxay. Muxuu inoo sameeyey marka? Haddii aan play dhaho ama aan ku tuso, waxaad arkaysaa inuu iftiinka kasii yaraanayo marka markasii dambeysa. Maxaan sameynaynaa marka? Highlight ayaa ku wada qabanaysaa labada keyframe, right click ayaad leedahay, kadibna waxaad dooranaysaa auto bezier. Marka auto bezierka wuxuu ii saacideynayaa marka aad play dhaho in adigoo aadan dareemin in uu videogii kasii minimize gareysmo. Okay, hadda marka waxaa inoo diyaarsan qaybta titleka ah, waxaa inoo haray qaybta imageska ah. Marka imageska aad ayuu u dhib badan yahay marka, laakiin waxaa muhiim ah inaad aad u fahantid. Ugu horeyn maxaan sameynaynaa marka? Waxyaalaha aan sameynayno ayaa waxaa ka mid ah marka qaybta imageka inaad furto. Marka sawiradan adiga ma arkaysid, sawiradan ma arkaysid, laakiin sawiro kale oo caadi ah ayaad arkaysaa, sida image 1, image 2, image 3, waxyaalaha noocaas ayaad arkaysaa. Maxaan sameynaynaa marka? Image 1-ka ayaan right click leenahay. Right click markii aan dhahno, waxaan dooranaynaa new sequence from the clip. Marka aad sida tan u doorato, waxaa kuu soo baxmaayo marka sawirka caadiga ahaa. Sawirka caadiga markaa sida tan u aragto, sida tan inoogu abuurmo, isla markiiba waxaan bixinayaa qaybta sawirka ah, waayo muhiimadeeda ayaa ah in aan abuuro kuwan oo aad u tiro badan. Marka maxaan sameynaynaa marka? Control Z aan dhahno.
Sawirka waa sida tan. Marka maxaan sameyneynaa? Marka adigoo sida tan u taagan, kan soo qaad, drag and drop, halkan keen. Markii aan halkan keeno, waxaad arkaysaa marka, waayo sawirka aad ayuu u weyn yahay. Marka maxaan sameyneynaa? Kan ayaad dooranaysaa. Markii aad doorato, controlka ayaad furaysaa, waxaad ka dhiganaysaa 37 ama sida aad adiga shaashadaada ku qiyaasan kartid. Marka sida tan ka dhigo, aan ka bixino audiogan nestiga samaystay ama sequencega samaystay. Okay, maxaan u baahanahay marka? Dhowr sawir oo noocyadan oo kale ah inaan diyaarsano. Marka inta aanan diyaarinin, midkan waa qoraalkii. Isla markii waxaa inoo soo galay midkan ah sawirkii. Sawirkan wuxuu inoogu diyaarsan yahay as a sequence. Marka hal mar ayaan wada diyaarinaynaa, kadibna waxaan u wada guurinaynaa booskii ahaa booska sequencega. Okay, inta aanan marka intaas howsha aan kurgalin ama videoga aanan pause garaynin, waayo waa 11 sawirood markii aan qiyaaso. Ha, waa 11 sawirood. Marka 11 sawirood waxaa yar videoga ayaa aada u daahaya. Marka si aan videoga aan u dhaqsiisiino ama aan u boobsiino, waxaan sameyneynaa marka waxaad dooranaysaa sawirkii oo ahaa qaybta sequencega. Waxaad dooranaysaa marka qaybta effect controlka. Marka qaybta inta aad joogtid, gadaal ayaad waxyar aadaysaa. Gadaal markii aad aagtid, keyframe ayaad abuureysaa. Waxyar ayaad hore aadaysaa ama meelahan oo kale keyframe labaad ayaad abuureysaa. Kadibna halkan waxaad ka dhiganaysaa 38 ama 39. Muhiimadda waxaa muhiim ah inuusan madaxa go-in. Marka in yar aan ku darsano. Okay, hadda maxaan sameynay? Marka waxa aan sameynay pan and zoom wax lagu magacaabo. Haddii aan halkan geyno, play aan dhahno, maxaa arkaysaa marka? Inuu sawirka si slow ah uu kusoo bilaabanayo, ku dhammaanayo si slow ah. Marka sawir walbo ee hadda kadib aan soo gelinayno qaabkan ayuu noqon doonaa. Marka waxyar videoga aan pause garaynaya, dib ayaan isugu soo laaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Inta aanan videoga ka bixin, sideen marka aan dhowr xabo u diyaarsan karnaa? Marka aad ayaa noogu adkaanaysaa midkaan haddana inaan sequence ka abuurno, midkaan aan sequence ka abuurno, midkaan aan sequence, aad ayaa noogu. Marka qaab very easy ayaan ku tusaaya. Imageka ayaad click ku siinaysaa, ama imageka aad kooda diyaarsatay oo wax walba ay kugu diyaarsan yihiin ayaad click ku siinaysaa. Waxaad furaysaa marka qaybta editka ah. Markii aad furto, waxaad halkan ku arkaysaa duplicate, shortcutkiisana uu yahay Control Shift forward slash. Control Shift forward slash markii aan dhaho, isla markiiba wuxuu ii sameynayaa sawirka inuu ii noqdo mid duplicate. Marka rename ayaan ku sameynayaa. Meeshaan one ee ka tahay ayaan two ka dhigaya si aan u ogaado qaybtanna inuu yahay kii labaad. Marka hadhow maxaan sameynaynaa? Marka very easy, kan ayaan soo qaadaynaa, halkan ayaan dul saareynaa. Markii aan dul saarno, double click ayaan siinaynaa, sawirka ayaan ka bedeli doonaa. Marka iyadana waan arki doonaa. Marka hal mar horta aan soo wada diyaarsano all of them. Okay, marka way ii wada diyaarsan yihiin. Maxaan keliyan u baahanahay marka? Image one inaan furo, image two, image three, image four, image five, image nine, sorry, image 11, and two, three, four, five. Okay, maxaan u baahanahay marka? Waxyaalaha aan u baahanahay waxaa ka mid ah, horta ugu horeyn inaan weyneeyo. Waxaan rabaa wixii sequence ah inaan ku aruuriyo hal folder oo ah folderka sequencega, si ay igu kala baxaan wixii sequence ah iyo wixii kale oo caadi ah. Marka qaybta sequencega aan keeno. Okay, tilde k. Okay, hadda marka waxaa inoo sahlanaanayo sawirba sawirkiisa inaan ka bedeli karno. Marka qaybta shanaad ayaan hadda joognaa. Sawirka ku jiro iska bixi, sawirka labaad oo kale iska soo geli. Okay, iska xirno. Fourka oo kale aan bixino, midka saddexaad aan soo gelino, saddexda oo kale kan ku jira aan iska bixino, qaybta afaraad aan kasoo gelino. Okay, kan oo kale. Marka all steps sidaas ayaad ku wadaysaa. Sidoo kale waxaad kaloo sameyn kartaa sawir halkan kugu jiro oo halkaana kan haddii aad rabtid inaad soo gelisid adigoon drag and drop sameynin, alta qabo. Haddii aad rabtid waa inaad ku kor bedeshid. Alta qabo, sawirka soo qaad, ku dul daay. Isla markiiba waxaa arkaysaa in uu midka kale ku bedelmaayo.
Iyadana waad sameyn kartaa. Maxaan sameyneynaa? Sawirkii aan rabnay inaan dul bedelno ayaan dul tegaynaa. Sawirkii aan rabnay inaan ku bedelno ayaan dul tegaynaa, isna waan soo jiidaynaa. Anigoo alt haayo waan ku dul daanaya. Isla markiiba waxaa arkaysaa inuu change ku sameynayo. Marka iyadana waa qaabkaas. Sorry. Marka waad ujeedaa, dhammaan waa aan wada diyaariyey. Marka aan iska wada xirno si aan u hubino inay inoo wada dhan yihiin iyo in kale. Sawirka koowaad waa midkan, sawirka labaadna waa midkan. Marka mar walba la soco, waxaana qaldayo videoga ama videoga resizekiisa, waayo sawirka aad ayuu u weyn yahay. Marka muhiim waxaa ah sawirka inaad yareyso. Marka sawirka si aan ku yareyno, kan ayaan tegaynaa, midkan koowaad ayaan tegaynaa, effect controlka ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, qaybtan ay ku qoran tahay motionka, kan ayaan dul tegayaa. Marka Control V ayaan leeyahay. Marka waxaa arkaysaa isla markiiba macal effectiga inuu iisoo copy. Marka all of them sidaas ayaan ku sameyneynaa. Okay, sequencega aan furno, video 2, marka video 3 up to video 11. Marka aan soo drop gareyno. Okay, marka waa image 2, image 3, image 4, image 5 ilaa iyo inta ugu dambeyso. Marka waxaan iska bixinaynaa qaybta audioga oo beenta ah uu sameysanayo qaybta sequencega. Okay, maxaan u baahanahay marka? Waxaan u baahanahay marka videogan waan hubaa inaan gashtay. Marka all videoyadan kale ee gadaal dambe aan ka keenay ilaa iyo midkan kale oo ah qaybta 11-ka. Okay, aan ka bixino dhinaca audioga. Okay, marka aan highlight gareyno dhammaantooda. Marka aan highlight gareyno, maxaan sameyneynaa marka? Waxaan sameyneynaa marka Control and V ayaan leenahay. Marka Control V dhahno, waxaan wada arkaynaa marka dhammaantooda inay hal qaab inoo wada noqdeen. Waad ujeedaa ayaan filayaa, everything same ayay wada noqdeen. Okay, maxaan u baahannahay marka? Waxyaalaha aan u baahannahay ayaa waxaa ka mid ah, haddaan waxa aan sameynay, kan ayaan dul tagnay, kan ayaan gudaha kasoo gelinay qaybta titleka ah videoga, laakiin markaan waa uu ka duwan yahay oo waxaan videoga dul dhigaynaa meesha banaanka ah. Marka inaad la socoto isku day. Videoga ayaa furaysaa, video 1-ka ayaad soo qaadaysaa, waxaad dul keenaysaa qaybtan, kadibna waad yareynaysaa. Sidoo kale videogan kale ee qaybta 2-ga ayaad soo qaadaysaa, isna waa aad yareynaysaa. Markii aad yareyso oo ay hadda waxaa inoogu soo kordhayo qaybtan. Marka waa ujeedaa umalaynaa. Marka mar walba xasuusnaaw, video walba waa 4K. Marka mar walba video kale kusii effect control, kadib ka dhig 50%. Sidoo kale qaybta ka hooseyso asna ka dhig 50%. Marka everything hadda waxay inoo noqon doonaan dhinac walba, hadda waxay inoo noqon doonaan wax nadiif inoo wada ah dhammaantooda. Marka iska hubi videoga inuu ku yahay 4K iyo inuu ku yahay midka caadiga ah. Okay, maxaan sameyneynaa marka? Intaan ayaan waxaan ka wada sameyneynaa duplicate. Marka highlight garey, waayo way igu adkaanaysaa inaan haddana mid kale soo qaado, hoostaan aan keeno, kadibna controlka tago, aan yareeyo. Waxaa kaaga fudud marka labadan video oo aan yareynay ayaan highlight gareyneynaa. Alt ayaad qabanaysaa, drag ayaa ku sameynaysaa, duplicate ayuu kuu noqonaya. Marka afarta ayaan qaadaynaa, alt adigoo hayo gees ujiid, waxaa arkaysaa duplicate ilaa iyo inta aad ka gaaraysid dhammaan. Marka waa ujeedaa all, marka waa ma ahan all, waxay wada noqdeen 50ga ayuu ku wada shaqeynaya. Marka qaabkan waa qaabka ugu fudud ee aan isdhihi karo qofku uu ku fahmi karaa. Okay, hadda marka maxaa inoo diyaarsan? Hadda waxaa inoo diyaarsan marka dhammaan ayaa inoo wada diyaarsan. Maxaa naga maqan marka? Waxaa keliya inaga maqan ayaa ah intaan oo shay inaan u diyaarino midkiiba mid nest ah. Okay, intaan aan highlight gareyno, waxaan sameyneynaa Control Shift N. Okay, slide 1 ayaan ku qoraynaa. Marka slide 1-ka aan copy gareyno qoraalka si oo maanta dhan inoogu sahlanaato. Slide 2, slide 3. Marka shay walba marka aad magac u samaysato, waxaa ku sahlanaanayo inaad hadhowdii hore aad kala soo baxdo filekii aad u baahan tahay. Laakiin haddii aadan magac la-aan aad ku sameyso, waxaa kaa dhumayo Qaabkii aad u shaqeyn lahayd aad ayay kugu adkaanaysaa, waayo mid walba inaad kicisid oo hubisid, mid walba aad kicisid aa hubisid ayay noqonaysaa. Markaa sida tan u diyaariyo, maxaan u baahanahay? Marka waxyaalaha aan u baahanahay ayaa waxaa ka mid ah inaan furo calaa mid mid, inaan u furo, kadib aan hoos keeno. Okay, sidoo kaleto. Okay, markaa sida tan marayno, waxaan u baahanahay marka waxyaalo badan halkan inaan saxno. Waxyaalaha marka aniga aadka igu muhiimsan ayaa ah, sida aan filaayo, xafladda arooska markii aan qoraynay, qaybtan waxaa inoogu jiray mid ah tint ayaa inoogu jiray. Marka tintigan ayaan save garaystay, waxa aan dhex dhigtay qaybtan ah my presetka ayuu igu jiraa. Sidee marka aan u diyaarsan karaa? Right click ayaad leedahay, save preset ayaad leedahay, kadibna magacaad rabta ayaad ku qoranaysaa, halkan ayuu kuu soo gelayaa. Okay, markaad si fiican ayaa la socotaa umalaynaa. Kadib marka waxaan tegaynaa slide 1-ka. Marka halkan tint inooguma jiro sida kaaga muuqata. Marka tinta soo qaad, midkan ku duldaay. Okay, waad ujeedaa, caadi ayuu noo noqday. Wax yar hoos ayaan aadaynaa sidoo kale. Okay, waxaan halkan ka raadinaynaa. Marka qaybtan hadda uma baahnin, waan iska xireynaa. Okay, waxaan ku daranaynaa track matte-ka, waxaan dul dhigaynaa qaybta image-ka oo qaybta hoose ah. Marka sida tan marka aan aadno, hoos ayaan aadaynaa. Videoga aan ka dhigi doono waxay noqon kartaa video 2, kadibna luma. Marka waxaa arkaysaa marka inuu sida tan inuu geli doono, insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, sida tan marka ay tahay, waxaan u baahanahay marka waxyaalaha aan u baahanahay waxaa ka mid ah sidoo kale tuuga inaan tagno. Okay, track matte-ka kan soo dhig, hoosaad, video 2, luma, sidoo kale kan inaan taqaano oo aan qaybta kore dhigno. Marka everything hadda waxay inoo noqonaya marka qaabkaas. Marka kan halkan, no, no, no. Okay, kan qaad, halkan dhig. Sidoo kale track matte-ka qaad, halkan inoo dhig. Marka track matte-ka ayaan waxaan ku samaysanaynaa save, si mar walba aanan halkan ugu doorano. Marka aan doorano video 2, luma, kadibna no, aan u tilmaamno. Marka waxaan u tilmaamaynaa inuu yahay videoga labaad. Ugu horeyn inaan ku qorno track matte video 2, kadibna aan ku qorno matte luma. Marka waxaa inoo sahlanaanayo hadhow marka inaan hoostan iyo aan aado. Marka labadoodba halkan ay ii saaran yihiin, midna waa qaybta koowaad, midna waa qaybta labaad. Sidaas ayaan u kala sameynaynaa marka. Okay, waa aan dhamaynay. Maxaan u baahanahay marka? Waxyaalaha aan u baahanahay ayaa waxaa ka mid ah sidoo kale markii aan sida tan u wada gelino, waxaan ku laabanaynaa marka main combigeena hore ayaan ku laabanayna. Marka aan iska wada xirna kuwaan oo dhan, uma wada baahnin. Okay, marka aan sida tan u fiiriyo, waxaan arkayaa marka inuu shay walba uu midkiisa la mid yahay. Waad ujeedaa ayaan filayaa, waad ujeedaa ayaan filayaa, waad ujeedaa ayaan filaya. Marka haddaa waxa aan diyaarsanay sidoo kale, marka halkan furno aan kasii doonano video 2-ga, waxaa halkan ka arkaynaa marka inuu noogu jiro qaybta ah qaybta opacity-ga ah. Marka opacity-ga maxaan ku sameynaynaa? Right click ayaan leenahay. Ugu horeyn dooro asiga, kadibna opacity-ga dul tag, opacity-ga dul tag, right click ayaan leenahay, opacity-ga dul tag, right click ayaan leenahay. Copy waa iga diidan yahay, I don't know why. Okay, no matter. Okay, sida aan filayo marka halkan qora wuu kasii baxayaa qaybta yarta iftiinka, laakiin halkan marka la joogo waxaad filaysaa inuusan weli ka bixin. Marka si aan kaas u xalino, waxaan sameynaynaa marka kan ayaad furaysaa meesha uu ka baxayay iftiinka. Haddii halkan aan dareeno, videoga labaad ayuu ahaa. Okay, wuxuu ahaa videoga labaad. Hoos ayaan aadaynaa, labadan ayaan highlight ku sameynaynaa. Waxaan leenahay marka editka halkaana, kadibna waxaan dooranaynaa copy. Copy markii aan doorano, Waxaan rabnaa marka dhammaan kuwan inaan wada dhigdhigno. Marka intaas inaa ila socoto iyadana isku day. Marka double click ayaa siinaysaa, videoga ayaa dooranaysaa, Control V ayaa leedahay. Videoga markii aan doorano, kan ayaan dooranaynaa, Control V. Waxaad arkaysaa inuu ii dhigayo. Marka anything else kale sidaas ayaan u diyaarinaya. Marka iyadana aan wada furno slide showyada. Marka bilowga ayuu ka galaa. Marka mar walbo xasuusnaaw, meesha inoogu galayo waa inuu kuu saarnaadaa tickta. Marka kan labaad dooro, waa inoo khaldan yahay. Okay, si aan u ogaano booska uu naga kori doono, copy aan dhahno, kanaan imaano, sidoo kale Control V, kanaan tagno, Control V, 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 Control V. Okay, hadda marka maxaan sameynay? Dhammaan inta marka la wada maraayo waad ujeedaa, waa ay ka wada baxayaan. Sidoo kale kan markuu soo galo, kan la maraayona isna automatically waa uu ka baxaya. Haddaa geeska fiiriso, waad arkaysaa inuu kasii dhamaanayo. Qaabkanna waa qaabkii labaad. Waxaan filayaa marka koodii hore inaan soo diyaarsanay qaybta ahaa magaca. Sidoo kale waxaa ku xigay qaybta sawirka ah. Maxaa inoo hara marka? Waxaa keliya inoo haray videogan asna. Haddii aad u baahan tahay waad saari kartaa, haddii aad u baahneenna waad iska dhaafi kartaa, laakiin inaad saarto aad ayay u qurux badan tahay, sababtoo ah waxaa kuu sahlanaanayo inuu videogaaga kasii qurux badnaado sida hore. Marka maxaan sameyneynaa? Sida caadadeenu ahayd, soo dulsaar, kadibna yarey. Marka aan sameyno midda koowaad aan kasoo bilaabno, kadibna aan dhowr xaba copy aan ka sameyno. Okay, kadib maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay sidoo kale asna inaan ku darno tint, sababtoo ah colorka hoose iyo colorka kore mar walba waa inay islahaadaan. Marka inay la socoto isku day. Marka aan wada highlight gareyno, aan soo qaado, aan ku duldaayo marka. Okay, sidaan filayo marka everything successfully ayuu noqday. Marka everything sida caadiga ayuu inoo noqday. Okay, marka maxaan u baahannahay marka? Waxaa keliya inoogu dhiman qaybta videoga, waayo filimka day markii aan ku laabano waxaan arkaynaa videoga haday haddii aan ku dhahno waan u laabanaynaa, waxaan arkaynaa markii aan play dhahno, marka kor waxyaalo ayaa kasoo daadanayo sida shaashada kaaga muuqato. Marka sidoo kale waxaan rabnaa asna inaan qaabkaas ka dhigno. Okay, marka aan kicino Premiere Proga. Okay, kadibna aan soo qaadno videoga, aan dul saarno. Kadibna maxaan sameyneynaa? Marka sida tan u saartid, opacity ayaad fureysaa. Waxaan ka dooranaynaa tickta ka qaad tookadan, waxaan ka dhigaynaa 70%. Kanna waxaan ka dhigaynaa on the screen. Okay, sida tan markaa u doorano, waan drag gareyneynaa, waayo waxaan rabnaa ilaa iyo dhammaadka inay inoo noqdaan. Marka drag and drop, drag and drop, adigoo alta haya. Boom. Okay, sida tan markii aan joogno, okay, sida tan markii aan joogno, okay, aan xirna kan. Okay, slideyadan waxaan ku shubaynaa asna sidoo kale qaybta nestiga ayaan ku shubaynaa. Okay, marka ha iloobin, sequencega waxaa noogu jiro kuwa imageka ah, nestigana waxaa noogu jiro kuwa slide showga. Marka mar walbo qaabkaas haddii uu sida tan kugu diyaarsan yahay, marnaba micnaha ma iloobeysid oo waxaaga iskuma dhex yaacayaan. Marka sidaan filayo aad ayaad u fahantay. Marka keliya hadda waxaa inoogu dhiman inaan kusoo darno music. Music aan kusoo dareynaa. In yar videoga waan pause gareynaya. Okay, waxaan kusoo darsaday heesta. Marka waa soo drag gareyneynaa, asna waxaan dhigaynaa qaybta hoose. Xiraan weyneyno. Okay, waxaan jeclahay inuu ka bilowdo meeshan. Bilowga ken dissolve ayaan ku dareynaa. Okay, aan play gareyno. Marka computerka aad ayuu culusnaaday.
Okay, waxaan sameyneynaa marka kan ayaan ka dhigaynaa 4-ka leedaan dhahno. Marka still waxa uu keenay culeys. Marka no matter. Marka hadda waxaa keliya inoo dhiman halkan marka uu marayo qoraalka, sawirka ayaa xoog kusoo galaya. Waad ujeedaa, qoraalka si saxa kuma baxayo. Marka si aan qoraalka si saxa ugu bixino, waxaan u baahanahay inaan kusoo darsano wax lagu magacaabo dissolve. Dissolve sidee ku heleynaa? Waxaad furaysaa qaybta effectiga. Halkan waxaad ka raadinaysaa dissolviga qaybtana. Sorry, waxaan raadineynaa video and transition. Kadibna waxaad ka raadinaysaa dissolve. Waxaad halkan ka arkaysaa inuu kugu qoran yahay adaptive. Marka ani ahaanteyda marka adaptiveka ayaan aad u jeclahay. Marka kan ayaad soo qaadaysaa. Horta midka ugu horeysa waxaad ka bilaabaysaa fade madow. Sidoo kale kan waxaad kusoo bilaabaysaa fade madow. Sidoo kale kan ugu horeeyana waxaad ku bilaabaysaa fade madow. Sidoo kale qoraalkan waxaad kusoo gelinaysaa fade madow. Okay, waxaa inoo haray hadda qaybtan. Marka sida aan filayo, marka marmarka qaar ma ogolaanayo inaan soo qaado oo aan dul keeno, waayo haddii aad zoom ku dhaho, waxaad arkaysaa hal dhinac inuu u weyn yahay. Marka anigana waxaan rabaa labada dhinacoodba inuu kan iyo kanba ay isla qaataan. Marka siduu ku qaadan karaa? Click ayaad ku siinaysaa, waxaad furaysaa effect controlka, kan ayaad furaysaa center. It is very easy, waad ujeedaa hadda. Marka halkan ayaa waxaan ku daranaynaa in la eg 15. Waad ujeedaa, marka labada dhinacba wuxuu ka noqday at center ayuu ka noqday. Okay, waxaan rabaa marka sida tan asigoo video u socdo, sida taas u socdo, isla markiiba midka kale inuu kasoo dul, aan la dareeminba inuu video baxay, inuu video soo galay. Marka any video walbo hadda kadib sana u samayn doonaa. Marka kan ayaan furaynaa, right click ayaan leenahay, copy ayaan leenahay. Marka qoraalkan aad ayaan ugu baahnaan doonaa. Marka kan ayaan soo qaadaynaa, waan ku dul deynaynaa, aan hubino. Okay de paste de, enter de. Okay, marka isku jin ma noqonayaan, I don't know why. Yes, hadda isku jin ayay noqdeen. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Marka waxa aan sameyneynaa, marka inta video hoose oo dhan ayaan waxaan rabnaa marka inaan ku darno dissolviga. Sidee ugu dari karnaa? Soo jiid, ku duldaa. Okay, I don't know why uu u diidayo, laakiin mid mid ayaan usoo qaadaynaa oo aan ku daraynaa, dhib malahan. Okay da. Marka kan waynu ku dhamaadaa fade madow ah. Okay, sidoo kale marka halkaa marayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kala jarno. Waxaan rabaa isna inuu ku baxo fade madow. Okay, kan ayaan dul tegaynaa, Control V, kan dul tag, waayo waxaan rabaa video walba isku cabir, isku size, isku waqti, isku dhinac walba inay ka noqdaan wax iswada leh. Ma fahanta hadda? Qaabka aan rabo waa qaabkaas. Marka okay, marka sida aan filayo waa waqti aad u dheer, laakiin muhiimadda ayaa ah inaad adiga naftirkaaga gacantaada ee aad wax ku diyaarsan karto, waayo mar walba aad wax diyaarsato wuxuu kuu sahlayaa caqligaaga in uu ziyaado. Okay, dissolviga saar, sidoo kale kana dissolviga saar. Okay, kan haddii aan dhahno qaybtan ayaan saarayna, ma ogolaanayo aragno, zoom in dhahno. Okay, marka ma ogolaanayo, dhib malahan, leave it. Okay, sida aan filayo. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado. Okay, musicada. Okay, halkaan keenaynaa. Marka waxaan rabnaa dhamaadka inuu sida tan inoogu dhamaado. Marka in yar aan gadaal usoo celino, hore aan keeno, kana aan ku ekeyno booska ilaa iyo codka uu ka dhamaan karo.
Okay, sidaan filayo wixii oo dhan hadeertaan waa aan diyaarinay, waxba inooma dhinno. Marka okay, haddii aad u baahan tahayna qoraalka kan ah halkan waad saari kartaa markii aad soo dooratid, iyadoo adna aad kusii diyaarsan doonto qaabka aad u baahan tahay. Marka sidaan filayo waa sida ugu fudud ee aad ku ogaan karto inaad ku diyaarsan karto project adiga ku gaar ah. Sidaan filayo wixii aad raadinaysa waa aad heshay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like intaba inaa inoo tiraahdo. Sidoo kale waxaa xasuusin mudan, cashirkan aan diyaarinay waxaa gacan weyn ka geystay shirkadda filinka oo ah Fanproj Productions and Entertainments. Waana anigoo ah Cabdiweli Maxamed Abuukar. Waa shaqadeena inaan ku caawino mar walba.